Badahe miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Ramid Soomaali. Haddana wax sabtihiin, please and please qalbeen subscribe-ka noogu saarada horuna joogtiin masantiin. Asxaabteeda, soo dhawaada idilaa channelkiina waa guriga gurigiina waa gacmo furan, kusoo dhawaada insha Allah. Yaa maanta xawla karis lii baro, yani xawla karis makasaaye walaashay i barowso yaa, laakiin oohintay cawaadka waa iga dhamaatay. Waa waree, xawla ma kari kariye, wuu boodboodaya markuu bow bow dhaho orada isku taabanayno. Wallahi gacanteeda waa jeclahaana, waxaa safaniina uma dhigaya ku dheh. Ada xawladii alla kula xaal kariskeeda la ibarayay, alxamdulilah xawlo fiican ay noqoto. Marka dambe in wadnaa isku soo yeelo walaajisaa bilaabo, ma fahanteen? Saas u walaanjin waxaa la yidhaha ilaa iskaga imaado ee saliid kasoo tufto walaanji. Gacmaha idaalaa dhahay markaa ma walaanjin kara. Heel badanna meeshan waa la tumaya, waa ujeediin. Kadib waxaa lagu darayaa heelkii la shaqshaqaaya because mira iyo waxaas ma rabno inaan ku darsano. Hadda waxaan practical male ku sameynaya, ma fahanta? Anaa la ibarooya micnaha. Yaa idinkana waxaan kula intaan ka siinin, idinkana geeskiina ka barta, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda xawladii waxaa ku dhaha waa isku soo dhadhacda oo ujeeda isku daba imaaso. Markaa Aamina gadgadinaysa nima ihi gacantan yariska badan la aamino waa marna aniga marna Aamino, because aniga waa ka cabsano markay budbud dhahdaba inay gacmaha iiga dhigta ka cabsanayo, ma fahanteen? Ilaaha naarta ka magan galnay yaa biidnillaah. Waxaa ku dhahay adduunka saas loo kala ordoyaa, bal naarta xaaladeeda ka waran. Kadib waxaa ku dhahay xawlada isku imaaday oo meelaa lagu soo baneeyey. Saas markay kululeed bal macaan badanaye. Ana waxaan ku dhahay saa muqrabna sisin ama loosa ku shubanayna aan dhahay. Kadib walaashay waxay tiri waxaa rabtiin ku shubta. Kadib waxaana sisinaa naga ag dhaweed sigsinaa, waxaa ku dhahay gafuurka u gelihayna, ma fahanteen? Laakiin xawlada saan ma ahana hadda inay jilcantaa la wada, laakiin waxyar kadib ay soo keega, ma fahanteen? Sisinay ka buuxsa because xawlada sisinta la aada u jeclahay ama looska. Sisinta maxaa kaa galay aad dusha ugu soo dadaadiyaa ku dhahay yaa waana sugi la ah intaa ka cunaa, ma fahanteen? Kadib xawlada markay soo yara waxaan ku dhahay qabowday. Aniga Aamino ilaa dad iimaanka la-aan hee, waxaana kuleylka waa loo yaabaa kuleylkeeda ku dhunjinoona. Waxaana qabo masii kariyaa kuleyl ku cuni karaa ku dhahay. Kadibna waxaan ku dhahay guriga waxaan ana buskud sameynaa afaan laba geedaha sakiintan iyo geedka afkiisa ku xiran waxaa ka dalbaday ee Amazonka, ujeedin baakeedkiisa laba xabaa ku jirtay. Kadib ani makiinadeeda mid hilibka lagu shiidayay wadataa, waa taasoo ujeediin, waa xirxirana. Kadib de buskud aan qasaa meeshana kariima suuqa ka imaado fiyoora keenay. Kadib waxaa isticmaala had laba bakeeri oo sokor ah, saa ujeedin, waa because kiilo buskuda inaa isticmaala rabaa. Iyo waxaa isticmaalaya hal bakeet oo butter ah, waa subag qaada hadaarta saliida ku darsan kartaa. So marka intaana si fiican iskugu walaajinaya oo isku dhexgelinaya. Waxaa la rabaa inuu si fiican isku dhexgalo, sokorta dhan dhalaasho. Waxaan ku dhahay jiijiid qurux badan noqotay, saasay soo noqotay. Kadib shan xab ukuna meel kusoo diyaarsaday, marba hal xabaa ku ridaya, hal mar ma ku wada ridayay, marba xabadaa ku ridaya, saa ujeediin. Saa si fiican ugu dhexgeliya, isku dhexgeliya yacni oo butterka iyo sokorta kor ee imaadaan, ma fahanteen? So mar kasto aad harta isku dhex karta, waa isku dhex darsan kartaa. Af Soomaali dhana naga wareeraba, sorry. Marna hal xaba ugu ridi kartaa saa adiga jecesha, laakiin ana hal xaba u isticmaalayo, ma fahanteen? Kadib meesha waxaa soo diyaarsanaya bur iyo waxaa isku qasanayaa baking, sa ujeediin. 1 kiilo bura isticmaalaya, kiilo waayo burka ujeediin. Burkii saxan kusoo shubtay. Kadib waxaa ku darsanaya hal bakeed oo hal qaanda camal oo dhigmata oo baking eh kuwii hadda isku qasaya. Kadib waxaan ku dhahay waxaa ku kor gadinayaa buskudka korkiisa sokortii waxaa soo qastay. Before aan ku kor darin vanilla kusoo darsaday si ay caraf gooni iigu yeesho. Alxamdulillah, caraf qurux badan ay isiisa, maasha Allah. Waxaana marka la duwa buskudka xaafadda shanaad laga soo urinaya, ma fahanteen? Hadda intaan qofka rabo caano ku darsan karaa, qofka rabo saliid ku darsan karaa, adi qof alla qof kastoo doono u samaysan karaa, laakiin aniga sana u samaysatay. Waa ujeedeen hadda saas inay gacanta soo raacda rabaa beel laba. Hadda makiinadii soo rakabta, waa ujeediin, makiinadii ku shubayaa. Xaliimada waxa ku dhaha kulli shay diyaarsan Allah, waa ujeediin. Hadda maadaama birta afkeeda yaryar, laakiin dhib mala, kuwii Soomaali waaweyn uu ahaan jiray muho, tan waa iska yar tahay, laakiin waxaa ku dhaha iska okay waa, ma fahanta? Ilmo la cunayo maho. Bes waxaa ku dhaha marba kaskaa ugu shubaya, ujeediin. Saas inaa gacanta ugu riixda u baahan tahay geedkaas kula isticmaashid.
Geedkaasaa kula isticmaala, geedkaasaa ku riixo, kadibna geedkan kalena gacanta ku qasbaya, micnaa aa kula riixoya, ma fahanteen? Igu dul qaata, waxaa ku dhahay igu qaata. Af Soomaaliga dhanaana waxaan ku dhahay ga naga noqonoy. Ilaahay baa nalehe kheyrkay noqonaysa insha Allah. Weli buskudkiyaa wada, asxaabteeda aan jeclahay, igu qaata bal, waxaan ku dhahay ka faa'iidaysa insha Allah. Ani igama ahayn buskud inaan sameeyo, ma fahanteen? Haddana saas ay tahay, maadaama xawlo la kariyey, waxaana buskud xawlo la-aan ma suurtagelaysaa dhahay, ma fahanta? Xawlo buskud la-aan ma suurtagelayso. Buskudkana sameynaya kule. Kadib buskudkaa soo diyaariyo, ujeedin, bacaa dul saaray. Kadib qaarna dhaadheer, qaarna gaagaab waaye, laakiin anyways shantan godoo leeyahay ujeediin iyo afar god, afar god waa, shan god ma ahan. Intaasaa iisoo marba god alla god kaartaa ku sameysanaysaa, geed kale jiidaysaa. Buskudka ovenkaa geli, kadibna waa ii soo baxay, saasuu kusoo baxay. Wallaahi carabtiisa saxaabay, hadduuse indhaha kaa ridina si waa leedahay caraf leel maraayay. Kadib waa kanaada buskud quruxdaasa kusoo baxay. Kadibna weelkaana soo diyaarsaday, yaa weelkiyaa waxaa rabaa inaan ku shubo, ma fahanti? Intuu ka qaboobayo ujeedi, weelkaana kusoo shubay. Walaa waxaa ku dhahay waxaasaa buskud lagaa dhaama ku dhahay jah, maanta dhulka isku tumaya. Weliga buskud ma sameyn, hadda ka horaa sameeyey. Kadib waxaa ku dhahay buskudka wuxuu iga noqdaa haddii lagugu daqro dhiiga kaa imaan kari, ma fahanteen? So marka wax walba barasho waa, ma fahanteen? Hadda waa kana macalin maa ku noqon maa idin dhahaa. Qaybta u dambeysa hadda waxaa kuna Aamina yariisay soo bixinayso, way ka cabsanaysaa inuu gubo, kuleelkiyaa dareentay. Qaybta kale haddana waa kaa way soo bixisay. Kadibna dee buskudka markaa dhameynay, ileen waxaan ku dhahay jikada saa ogeed inaan ka dhignay, jikada inaan nadiifino waaye, oo waxaan ku dhahay burki iyo waxaas oo kana nadiifino oo qada yar karsano, hool yarna way ii tataala, ma fahantahay? Kadib waxaa sameynayaa fiyoorihii oo hadaa kariimkeena waxaa la sameynayaa, weelkiisa ku ridaya. Qada yar inaan karsano waa, ma fahantahay? Because waa daalnaa ku dhaha buskudka saa u riixin aniga Aamino, ma fahantay? Aniga inta dambe Aaminaaba iga qabatayba. Intay Aamino ka sameynaysa anna waxaan dhahay bal qadan buu siinaya, ma fahanteen? Baahiyana heeso buskudka hoostiisa baahiyo nagu dila, ma fahanteen? Waxaan tabartaada ahayn waa sameynaya haddaa dhahdo ku jabaysaa, waa ogtiin ma asxaabteyda. Soo marka hadda fiyooriya weelka ku ridooya, laakiin wax kasta barashay u baahan tahay. Isku day insha Allah, wax walba markaas niidkaaga soo dhaco inaad isku daydid aa fiican, ma fahantay? Markase waxaan haddaa dhahdid dee weligaa ma baranaysa, laakiin haddaa isku daydid dee waaba kaa xumaado ama ku samaado, waa isku dayda maho. Kadib saliida dabka soo saartay, maraq yaraa karin waa bariiska ku cunno. Maraq gaduud maa idin dhahaa, I don't know magaca ugu yeero. Maraqa yaraa dabka soo saarta, ujeediin, basalaa kusoo shubo. Saliid maanta waa kulleeyay, cararaa ka dhacda meesha, ma fahanteen? Weligee saliid saa ma u kuleenine, weligee saliid saa ma u kuleenina ka dhacday. Anyways, hilibaa haddana kusoo darsaday. Hilibka kastoo barafka waxaa kaga soo dhigay meesha cuntada lagu kuleeyo, ma fahanteen? Soo kadib markaa hilibka soo darsaday, yaanyo kor kaga soo darsaday, saa ujeediin. Kadib yaanyo shiishiid, kan shiishiid ahaana u isticmaalaa, yaanyo badis ahaasna u isticmaalaa, ma fahanteen? Yaanyadii kor kaga soo darsaday kastoo waxaa ku afkiisa soo daboolay. Markuu isku soo dhex gala haddana qaanda u qaatay yaanyada gasac, because kastoo waa dhadhameed iida. Haddana soo jejebiyey, kadib afkiisa waa daboolay. Haddana tan waxaa sameynaya mataqaanin abkii xawaajirina ku daraya, soo ujeediin. Maraq jubaa ku daray, xawaaji cagaara ku daray, xawaajiga maryamada ku daray oo suugada loogu talagalay. Hada everything xawaaji ahay waa ku daray oo loo baahnaa inaan ku daro. Soo marka marqa intuu ii saaran yahay, waxaa ku dhahay dharkiya waxaa kusoo gurguraya go-yaal wasaq iga ahaa khasaalada yaa iidan inaa dhaqaa rabaa oo boobsiiyo, ma fahanteen? Ilaa waqtiga waa ogtii ciyow isjaraya. Go-yaashiyaa kusoo riday. Kadib waxaa ku shubayaa 10 milgaran oo oomo ah, wax yaroo carfisaa ku darsanaya. Kadib waxaa dhaqo ilan go-yaal inay yihiin hilmaamay. Kadib waxaa kaga darayaa, ku darayaa jig soo go, because waxyaabo cadcada ku jiro, ma fahanteen? Tan waxaa ku dhahay intiyaas isku soo daara, waa kana biyihi kusoo shubeysa, waaba dhaquusaano. Maxaa warar badan ku geliye? Intana ka qab, intana ka qab, ma fahanteen? Inta Aamino afkeeda dayay hooshi dhan waxaan ku dhahay waa kala tuurnaa niyo Aamino. Maraqii waa isku soo kordhac, bardhadii kor kaga soo daray, saa ujeediin. Bardhada hadhow randaa loo jajabinayo, ma fahanteen? Maraq oo bariis lagu cunaa bardha lagu daraa, maxaa waaye soo dhihina, bardhada randa ugu daray. Meeshana waxaa diyaarsanayaa tuun aa ku darsada bariiska. Tuuntii aa fiiqi la ahayno yaa tuun. Waxaan ku dhahay tuuntii soo diyaarsada, ujeedin, tuuntii jagdhawoyaa. Waxaan rabaa inaan bariiska ku darsado. Xawaaji waxaas dhan kuma jira, qof walba sii jeclaan tuun kaligeed inaan ku darsadaa jeclahay bariiska. Soo marka tuunta markaa tuuntay, hilibkii iyo maraqii oo bariiska ku cun lahay iisoo bislaaday, basal iyo barbarooni oo ii diyaarsanayaan korkaga soo darsaday suugada.
Waaba diyaar suugada, warkeeda lama geli karo, ma fahanteen? Bariis inaan ku cunaa rabnaa suugadana ujeediin. Yaa suugo oo waxaan ku dhaha iska normaal eh, ma fahanteen? Baradhadii wax dhan waa bisleen, dabka u gaabina intaa bariiska karinayo. Kadib digsigeyga waxaan ku dhahay xaaladiis Ilaahay ogaada kusoo saartay. Marka waxaan ku dhahay saliida kulaan, saliid zaaid iguma kulaan, intuu kul zaaid u kulaan tuun yaraa kusoo darsaday, saa ujeediinbo. Waxaa ku dhahay tuun yaraa kusoo jarsa, ujeedin. Saliida weli qabow waaye, saas dhan ma u kulula, because haday shaw igu soo dhahdo baan saliid la kuleen cagaarshow laga qaadaa la dhihi jiray. Runi been maqan. Saliidiyaa soo kulaatay, hadda basashiyaa kusoo shubtay, saa ujeediin. Basashi waxaa usoo jarjaray warwareeg sananaa jecel. Qofka raba adaga hadaartan yariisa u jarsan kartaa. Bariiskeyga waaba taqaaniin asxaabteeda aan jeclaa, manila sheegayo maho. Bariiska waxaan ku dhahay isku gadis lug lagu walaaqayo. Kadib bariiskiyaa soo dhaqday, saa ujeediin. Meeshaana Aamina alaabta raacsiinayso, ma fahanteen? Bariiskiyaa kusoo shubtay. Waxaan ku dhahay bariiska inaan shiilaa rabaa kastoo digsiga hoos oo waxaan ku dhahay yaa laga fujiyey, ma fahanteen? Oo waxaan ku dhadhan been yeesho. Hal qaando Maryama xawaaji cagaara kusoo daray. Kadib waxaan ku darayaa marqa jubi iyo waxyaabahaas kalena ku daraya, saa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maraq jubbe ana bariiska ogtay maho, maraq jubbe bas inaan ku darsadaa jeclahay, cusbo dhan ma jecli inaan ku daro, because maraq jubbe asaa dhadhan kale gooni siiya, ma fahanteen? 3 qaando maraq jubbaa ku daray iyo xawaajiga Maryamada, wax kale inaan ku daray maro bes. Hadhow qalfiyo hel gadaal kaga dari doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Iyo dhagayar bariiskii cabaar shiila, ma fahanteen? Soo waxaa ku dhahay macaan iyo waxaan ku dhahay wax walba isku noqdo. Soo marka saa ujeedin, bariiskii waxaa dhagayare iyo heel iyo qorfaa kusoo darsaday, saa ujeediin. Kadib waxaan ku dhahay bariiska cabaar markaa shiilay waa biyaha, ma fahanteen? Biyo kulul karkaraya ku biyaha. Kadib waxaan ku dhahay lambar 1 baa ka dhigaa asxaabteeda aan jeclahay. Dee war badan yaa idinku daalinay, insha Allah video xaqiisa siyaa idin asxaabteeda aan jeclahay. Meeshana Amina Yariis alaab dhaqooso ujeediin. Anyways guys, waxaa idin leeyahay video xaqiisa siiya insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaa ka heshaan waxaan ku dhahay comment noogu dhaafo insha Allah. Share-ta xaggiina waaye, dee subscribe-kan maba nila sheegayo somaan dhaadhaca noogu sii. Kheyr Allah idin siiyo. Alaabti waa soo dhameysa Amina ujeedin. Kadib qolkaa soo galnay, dharka adduunka haddaad dhar laabo waa iska galnay. Kadib qadadeena soo diyaarsan oo iska qadayhayna hadda. Anyways guys, waxaa idin leeyahay meelba adduunka joogteen caafimaad ku wara, caafimaad ku jooga, sidaa iyo nabadgelya asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay bye bye.